SSC Khaatumo ma ahan dowlad goboleed ee waa maamul. Cabduqaadir Firdhiyana ma ahan madaxweyne ee waa hogaamiye. Sidaasi waxaa leh dowladda federaalka Soomaaliya. Care xooggan ayaa hadalkaasi ka dhalatay kadib markii Cabduqaadir Firdhiye maanta uu ka qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka daahfuray magaalada Muqdisho. Inkastoo shirkan maqaam ahaan uu aad u hooseeyey kadib markii halkaasi ay isku arkeen rag isku xisbi ah oo Xasan Sheekh ka wada dambeeya. Sidee u aragtaa in SSC Khaatumo oo filaysay inay tahay dowlad goboleed lagu tilmaamo maamul yar, Madaxweyne Firdhiye oo isdhahaya madaxweynea tahana loo sheego inuu yahay hogaamiyaha maamulkaasi? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Kuna darsoo, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay Villa Soomaaliya u sheegtay inay yihiin madaxweyneyaal oo warqadan ayaa ku xusanba: madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabduqaadir Firdhiyana markii la maraya waxaa la dhahaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya. Marka aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Soo dhawow daawade. Shirkii ugu maqaamka hooseeyey ee ka dhaca magaalada Muqdisho, kaas oo isugu imaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkan waxaa dah furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ahaa maamulada markaasi kale ah Galmudug, maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale shirkan waxaa qayb ka noqday markii ugu horreysay SSC Khaatumo oo iyadu filaysay inay tahay dowlad goboleed rasmi ah oo lamid ah dowlad goboleedyada kale ee dalka ka jira. Laakiin madaxda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen shirkii maanta ka qabsoomay Muqdisho. Warqadan aad arki kartaan waxa ay ka soo baxday Villa Soomaaliya, waxaana lagu sheegay shirka maanta waxyaabihii looga wada hadlay, ajendaha waxa uu ahaa iyo waxa la isla afgartaba. Laakiin arrinta la yaabka leh oo dad badan ka caraysiisay ayaa ah in warqadan lagu xusay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kalena Cabduqaadir Firdhiye oo la filayey in lagu tilmaami doono inuu madaxweyne maamul goboleed yahay, ayay Villa Soomaaliya waxay ku tilmaantay inuu yahay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Taasina waxay gebi ahaanba ku tusaysaa in dowladda federaalka aysan weli si rasmi ah u aqoonsan maamulka Khaatumo State. Hadalkan waxa uu dhaliyey care aad u baahsan. Dadka deegaanadaasi ka soo jeeda ayaana siyaabo kala duwan caawa uga hadlaya, waxayna dadka badankood sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu dhabarka ka toogtay. Inkastoo ay muhiim ahayd in SSC Khaatumo ay ka qayb galaan shir nuucan oo kale ah oo aayaha dalka looga tashanayo, haddana dadku aad ayay uga caroodeen kadib markii Villa Soomaaliya ay ku tilmaantay maamul, Cabdiqaadir Firdhiyana ay u sheegeen inuu yahay hogaamiyaha maamulkaasi, halka madaxdii kale ee la fadhisay sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe dhammaantood markaasi lagu xusay inay yihiin madaxweyneyaal matalaya maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba sidee u aragtaa in maanta maamul Villa Soomaaliya ay ku tilmaanto SSC Khaatumo? Khaatumo oo la ogyahay halgankii ay soo galeen, sida ay ula dagaalameen Somaliland, sidii ay deegaanadooda u xoraysteen, in la dhaho maamul ayaa tihiin, maamul yar, Cabdiqaadir Firdhiyana waxaa waaye waa hogaamiye maamul. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Muuqaalkan like garee, saaxiibadaadana u share garee. Nabadgeliyo.